Iyadoo xaalad abaareed oo baahsan ay ka jirto deegaanada gobolka Togdheer oo saamaysay dad iyo duunyaba, ayaa Maxadka Caafimaadka magaalada Burco oo u gurmanaya dadka jilicsan ee ku nool miyiga gobolka Togdheer waxa uu maanta deeq biyo ah oo dhan 10 booyadood gaadhsiiyey lix tuulo iyo afar IDP oo ku yaala miyiga gobolka Togdheer. Deeqdan biyaha ah ayaa maamulka Maxadka Caafimaadka Burco ugu talagaleen in la gaadhsiiyo dadka jilicsan, iyadoona ay u qaybiyeen laba qaybood oo kala ah biyo iyo timir. Qaybta labaadna la gaadhsiin doono bilowga bisha Ramadaan ee inagu soo fooda leh. Maamulaha Maxadka Caafimaadka Burco, Doctor Faadumo Cismaan, iyo maamule ku-xigeenka maxadkaasi, Doctor Faadumo Maxamed Cawad, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maanta ay tahay maalinta gurmashada dadka jilicsan ee u baahan biyaha iyo baadkaba.
Halkan waxaanu maanta doonaynaa inaanu ku qaybino ka jawaabidda gurmadka abaaraha, maadaama aanu nahay bulsho waliba dhallinyaro u badan. Waa inaanu waxay dee waajib nagu ah inaanu ka jawaabno oo aanu la wadaagno baahida iyo dhibaatada ka jirta dalkeenna, dhallinyaraduna ay ka qayb qaataan, iyadoo ay dee arday iyo macalimiin yihiin waxa meesha joogaa, haddana ay kaga qaadan karaan ugu yaraan waxay kari karaan ardayda nusasaacaheedii iyo macalimiinta mushaharkoodii inaanu kaga qayb qaadano, saanu ula wadaagno yacni waxaa jira ama dee nolosha ay ku jiraan, saanu uga qayb qaadano aanu ula wadaagno. Runtii wax badan oo aanaan filayn ayaa noo soo ururay. Waxaa ka qayb qaatay faamiliyada, waalidka, ardayda, macalimiinta iyo maamulka koolajka oo dhan ayaa ka qayb qaatay. Laba weji ayaanu u qaybinay. Wejigan hore oo ah biyo bixin, 10ta tuulo oo yacni lasoo sheegay inay dadka ugu baahan yihiin magaalada koonayaasha ka kala xiga iyo IDP-yadu, meelaha afar IDP iyo lix tuulo ayaanu geynaynaa. Ardayda ayaana kaxaynaysa oo geynaysa. Wejigayaga labaadna wuxuu noqonayaa midaanu kaga qayb qaadanayno timir inaanu u qaybino, maxay ahaydeen, xilliga Ramadaantu soo gasho, oo wejiga labaada ilaa 500 oo kiilo inta iminka noo diyaarsan. Markaa waxaanu rajaynaynaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, inay noqoto dee damiirku inuu shaqeeyo oo qof kasta oo muwaadina ama qof kasta oo reer Somaliland uu la wadaago yacni dadkiisa dhibaatada iyo duruufta adag ee taagan. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka guud ahaan ee gobolka Togdheer iyo maxadka caafimaadka oo ah cududa ugu ballaaran ee maxay wasaaradda caafimaadku ay ku faanto, hadday tahay maxay ahayde xoog iyo maxay ahayde maskax iyo muruqba.
Waxaanu halkan u joognaa inaanu ka qayb qaadanno gurmadka abaaraha oo aanu biyo u kala dirno meelo markaa iyaga lasoo sheegay inay biyo u baahan yihiin. Halkan dabadayda waxaa taagan shaqaalihii maxadkan caafimaadka Burco iyo ardadii oo dhammaantoodba ka qayb qaatay gurmadka, saakana doonaya inay bal ka qayb qaataan oo iyagu raacaan oo geeyaan meelaha biyaha aada loogu baahan yahay, taasoo aanu markaa kala tashanay guddiga abaaraha iyo odayaasha magaalada ee iyagu markaa aada uga warhaya meelaha biyaha looga baahan yahay ee ay ka jirto baahi biyood. Marka qaybtii koowaad ee gurmadkayaga ayaanu saaka oo Khamiisa kala diraynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Laakiin Ilaahay baynu u baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daruurta ayna dul taagan uu shubo, isagoo xaggiisa ka soo waraabiyo mid ay ka dhergaan oo ay ku baahi beelaan, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ardayda Maxadka Caafimaadka Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qaadhaankan ay iska soo ururiyeen ay la garab istaagi doonaan dadka haraadan ee ku nool miyiga gobolka Togdheer.
Waajibkii Rabbow kama kufriyin, waanan oogaaye, waayuu Rabbow nagu adkaa, wahabna noo dheerena waraabi eebba wadaan, waayin shay qudha ee waqal noo shub eebba wadaan walax ku seegayne. Ilaah weyna waaxidka ayaynu weydiisanaynaa inuu abaartan inaga soo jebiyo oo roob inoo shubo. Barnaamijkan maanta aanu fulinay annagoo ah ardaydii iyo maamulkii iyo macallimiintii maxadka caafimaadka ee Burco, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu dadka ay dhibtu haysato dhibta la qaybsanno oo runtii ka gurmanno. Ilaahay wuxuu yidhi: markaad dhulka isaga naxariisataan baa samadana laydinka naxariisanayaa.
Sida ujeedaanba, saaka waxaanu halkan ku joognaa dhammaan howlwadeenadii intii ugu sarsarisay, howlwadeenadii Maxadka Caafimaadka Burco iyo qaybo ka mid ah ardaydii jaamacadda, special senior classeski. Waxaan saaka halkan joognaa inaanu wareejino intii tamartayada ahayd wixii aan ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadano gurmadka abaaraha baahsan ee ka jira dalkeena, gaar ahaan gobolada bariga. Waxaan insha Allah waxaan mar koowaad iyo mar labaad ba u mahad celinayaa Maxadka Caafimaadka Burco, ugu horeysto maamule Faadumo Cismaan oo iyadu hawshan qabanqaabadeeda inta ugu badan lahayd, howlwadanada kale jaamacadda hawshan inta ugu badan qabanqaabadeeda lahaa. Sidoo kale.
Waxaan jeclay inaan u mahad celiyo dhammaan ardaydii, waalidiintii iyo dadyowgii kala duwanaa ee kasoo qayb qaatay qaadhaanka isaga.
Waxaan rajaynaya inay tan tusaale ahaato oo loogu sii kordhiyo oo dadyowgeena abaaruhu saameeyeen lasoo caawiyo.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, magaalada Burco.